Weerarkii ka dhacay hoteelka Villa Rosa ee ku yaala magaalada Muqdisho hadalhaynta badanna ka dhaliyay sida ay ku soo gashay kooxda Al-Shabaab hoteelkaasi ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ee sida aadka loo ilaaliyo, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar buuxa ku bixiyey in hay-adaha amniga ay baaritaan xoogan ku sameeyaan waxyaalihii sababay weerarkaasi iyo kooxda ka tirsan Al-Shabaab sida ay kusoo gashay hoteelkaasi iyo weliba cidda u fududisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar buuxa ku bixiyey in baaritaan xoogan lagu sameeyo waxyaalihii sababay in weerarkaasi ay kooxda ka tirsan Al-Shabaab ay weerarka ku qaadaan iyo dadkii u fududeeyey. 12 ka tirsan saraakiisha Soomaaliya oo ay ku jiraan ilaaladii madaxtooyada Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay, iyada oo la sheegay in baaritaan xoogan lagu hayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la sheegay in baaritaan xoogan ay ku hayso iyo weliba hay-adaha kale ee amniga saraakiishii heeganka lahayd ama halkaasi ku sugnayd. Taliyayaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay, iyada oo la sheegay in baaritaan lagu hayo waxyaalihii sababay in kooxda ka tirsan Al-Shabaab in ay soo weerarto hoteelkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa go'aan adag ka qaatay weerarkaasi, isaga oo sheegay in baaritaan xoogan lagu sameeyo waxyaalihii sababay in koox ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen hoteelkaasi ku dhegan madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay, iyada oo baaritaan xoogan lagu sameeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la sheegay in baaritaan xoogan ay ku haysa iyo weliba hay-adaha kale ee amniga saraakiishii ku sugnayd halkaasi. 12 ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo ay ku jiraan laba sarkaal ayaa la sheegay in xabsiga la dhigay, iyada oo baaritaan xoogan lagu hayo. Kaamirooyinkii halkaasi ku xirnaa ayaa la sheegay in dib loo daawanayo, iyada oo la sheegayo waxyaalihii sababay in koox ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay soo galaan. Waxyaalaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ahaa in kooxda ka tirsan Al-Shabaab inay wateen jirikaamo ay ku jiraan bumbooyin, halkaasoo ay kula dagaalamayeen hoteelka dhexdiisana saacado badan ay ka dagaalamayeen. Shaki weyn ayaa ka dhashay in xubno ka tirsan Al-Shabaab inay soo galaan xayndaabkaasi ku dhegan madaxtooyada oo si aada loo ilaaliyo, iyada oo la sheegaya in kaamirooyinkii halkaasi ku xirnaa dhammaantood dib loo daawanayo muuqaaladii iyo weliba waxyaalihii halkaasi ka soconayay kadib intii weerarka aysan qadin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in go'aan degdega uu ka qaatay, waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu sheegay in ciqaab adag ay la kulmi doonaan kooxihii ay ku caddaato inay fududeeyaan falkaasi lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho.